Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni isagoo haya madaxtinimada maamulka Puntland ma isku sharaxi karaa xilka ugu sareysa ee Soomaaliya? Waa idiin soo gudbin doonaa warbixin aan kugu haynaa saaxiibayaal, waana ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan midowda musharaxiinta mucaaradka oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka la kulmay, iyagoo ka wada hadlay waqtiga ugu dambeysa ee la qabanaya doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa goorme ayaa isla gorfeeyeen, barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan. Sidoo kale xiisad kacsanaan ayaa ka taagan Beledweyne, waa idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee xiisadaas xilli ay salka ku heyso xilka qaadistii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee Master Diini. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xakameynta hubka Soomaaliya xilli Soomaaliya dhowaan laga qaadi doono cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ee saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskasa, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawad, waa inoo muhiim. Hadsanid. Markaane waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal oo horkacayo gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dejinta doorashooyinka, kana mid dhalinta jadwalka doorashada ay soo saareen iyo xal u helista caqabadaha dhamaystirka doorashooyinka. War ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay in la dedejiyo doorashada si dalka loogu saaro fidaaqa dastuuriga loona helo hoggaan iyo hay-ad sharci ah. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan dooran ee golaha shacabka ayaa la kulmay, iyagoo ajandahooda ugu weyn ee midowga iyo musharaxiintan dadkan rugcadayaasha ee midowga lafdhabar ku ah ayay ka wada hadleen badadejinta guud hanaanka guud ee doorashooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa isqabsiga doorashada iyo maamulada Puntland ay yidhahdeen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadaladii ay ku dhawaaqeen ee ku aadanaa in aysan shaqo ku lahayn guddiga doorashooyinka dhamaystirta xildhibaanada, dhaarinta shahaadasiinta iyo arrimahaasi saaxiibyaal, iyagoo ajandahooda ugu weyntaa oo ay ahayd waxayna isla meel dhigeen in xal waara laga gaarataa. Dhinaca kalese madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya kadib muddo badan uu warkaasi uu suuqa ku jiray. Waxaad rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegay inaan u taaganahay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan halkan ugu baaqayaa oo ugu darayaa dhammaanba musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay ku midoobaan in maamulada hadda jira la bedelo, ayaa ka mid ahaa ereyada khudbaddii uu Deni ka shaaciyay go-aankiisa musharaxnimo. Su-aasha ugu badan oo hadda ay dadku isweydiinayeen ayaa ah: Saciid Deni ma u tartami karaa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya isagoo aan iska casilin xilka madaxtinimada Puntland marka loo fiiriyo sharci u yaallo maamul goboleedka Puntland? Faarax Uu Cusmaan oo wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha Puntland, ayaan weydiinay haddii uu Saciid Deni u tartami kara xilka madaxtinimada Soomaaliya isagoo weli ah madaxweynaha maamulka Puntland. Dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuma qorin qofka xilka haya haddii uu xil kale oo ka sareeya u tartamayo inuu iscasilo uu xilkan wareejiyo, meel ay ku qoran tahay ma jirto, ayuu yiri Faarax. Wuxuuna kaloo hadalkiisa sii raaciyay dowladda Cabdulaahi Yuusuf markii uu tartamayay isagoo madaxweyne ka ah Puntland ayuu u tartamay, kadib markii uu ku guuleystay ayuu iska casilay jagada maamulka Puntland. Lama oga haddii shuruudaha xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay guddiga doorashooyinka kusoo dari doonaan inuusan xil madaxweynenimo u tartami karin cid xilka la hayso. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhalisan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda ku biiray liiska tobanaanka musharax ee doonaya inay hantaan Villa Soomaaliya ama kursiga ugu sareeya Soomaaliya. Si kasta haatee hadaleyn xoogan ayaa ka dhalatay musharaxnimadiisa taa uga aadaneyd Deni isagoo madaxweyne ka ah Puntland masii qaban karaa ama u tartami karaa jagada ugu sareysa Soomaaliya? Taa su-aasha uga habboon ayaa laga bixiyey, waxaana tusaale ugu mudnayd Cabdulaahi Yuusuf 2004-tii intuusan u tartamin xilka madaxtinimada Soomaaliya wuxuu madaxweyne ka ahaa maamulka Puntland, balse markuu ku guuleystay jagadan ayuu tiin maamulka Puntland iska casilay. Siciid Cabdulaahi Denise Taa mid lacayn ah ayuu doonayaa, isagoo sanadkii labaad ama muddaxileed kale u tartamaya kadib ololihii ama doorashadii 2007-dii 2017-kii ay yiraahdii ayuu qayb ka ahaa musharaxiin isku taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Deni, balse 9 cod oo qurah ayuu kasoo helay, taa oo niyadjab xoogan u yeeshay. Balse sanadkan xildhibaano gaaraya 70 ayuu ku tashanaya ka kala imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawada, haddaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan iga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawada, mahadsanid. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirweyne qaran oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay arrimaha hubka iyo maareynta rasaasta. Shirkan ayaa la filaya in maanta lasoo gebagabeeyo. War-saxaafadeedka laga soo saaray waxaa shirkan uu yahay mid istaraatiijiyadeed oo ay dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso sidai ay uga go-an tahay arrimaha ku aadan xakameynta hubka iyo rasaasta. Inkastoo Soomaaliya hadda wajahayso eedeemo ku saabsan in si qarsoodiya hubka loo soo geliyo Soomaaliya, ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay dooneyso dejinta qorshayaasha cunaqabateynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Janawari sanadkii 2014-kii, kadib go-aanadii Golaha Ammaanka ee qaraarkii iraahdii 2093 iyo 2142 ee ahaa in qaar ka mid ah laga qaado cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya 20-kii sane lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa fursad loo siiyey inay dhisto awood ee ku sugto amniga dekedaha iyo dhulkeeda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo kasoo kabanaya colaado weli la daala dhacayo cawaaqib xumada ka dhalan karta korarkii isticmaalka hubka aan la xakameyn. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa si caadi ah usoo gala hub noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay isticmaalaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad beeleedyo ah, taas oo kuusii muujin karto inaan la qaadi karin cunaqabateynta culus ee dul hooganaya Soomaaliya iyo guud ahaanba. Si kasta haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa geed gaaban iyo mid dheerba usii fuulaysa siday ula dagaalami lahayd amba lagu qaadi lahaa cunaqabateyntan. Daawadayaal, dhinaca kalese dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland deegaanka Singaleer ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal ayaa waxay ku waramayaan inay maqlayeenba dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsaneen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray oo ku dagaalamay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Sangaleer ee duleedka Kismaayo ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii sidan oo kale ay ku dagaalameenba ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab halkaasi. Si kasta haatee, Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka geysata waqtiyada qaar halkaasi. Saaxiibayaal, dhinaca kalese howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka hortageen nin ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo miino ku aasayay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 45aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigeen mootada nooca laba lugaaleyda ah ee fokonta loo garan ogyahay oo wata nin ay la qaraxday miino uu aasi rabay. Sarkaal u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa sheegay in xog ay ka heleen dadka shacabka ay u suurta gashay inay ka hortagaan ruuxa miinada aasaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 45aad, guutada 8aad, qaybta 60aad, ayaana waxay weli howlgallo kala duwan bay ka wadaan xaafada ka tirsan deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasi oo dhowr jeer ay ka dhaceen maqaraxyo miino. Deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer buuxa dagaal kula wareegay Al-Shabaab oo weeraro heesayeysay markii ugu dambeysay dib la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa sida ay xogtan ugu wadaageen saaxiibayaal. Sida dhinaca kale, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa la dhigay iridda kontarada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo baaritaano ku sameynayay gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada si loola socdo dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee magaalada. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhowre, ayaa lagu hubinayay dadka magaalada ku haysta hubka sharci darada ah ee aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhowre, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo ku howlan carqaladeynta amniga caasimadda iyo dhaqangelinta amarka wasaaradda amniga.
Howlgalkan ciidamada nabad sugidda ay ka sameynayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu soo beegay toddobaadyo kadib markii weerar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Gorgor, dilkaasoo la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo inoo muhiim daawade. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne karaa naqda. Daawadayaal, mahadsanidin.